Dagaal culus ayaa saacadihiina dhaafay waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Laanxamaal iyo Guumeys, kaasi oo la sheegay inuu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo iyo dad reer guure ah, sida ay ku warantay warbaahinta Somaliland. Geesteeda, saxaafadda maamulka SSC Khaatumo iyana waxa ay tilmaantay inuu dagaalkaasi dhex maray
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo dad shacab ah oo deganaa inta u dhexeysa deegaanada Laanxamaal iyo Guumeys, kuwaasi uuna raacay roob dhowaan halkaasi ka da'ay. Mana jiro ilaa iminka war sugan oo ka madax bannaan labada dhinac, kaasi oo laga helay deegaanada rasaastu ay ka qiicday. Waxaana dagaalkani la sheegay inuu sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku hardamay. Mana cadda ilaa iminka khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Dagaalkani waxa uu kusoo beegmay iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Somaliland iyo SSC Khaatumo ay isku dagaalayeen deegaanada dhaca gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada ku dhowdhow magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaaladaasi sidan oo kale ayay iskugu eedeynayeen inuu midba midka kale asagu uu kusoo qaaday, waxaana dagaaladaasi ay sababeen khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiista ay kala qabsadeen labada daraf. Waxa ay sheegayeen in ay guulo kala gaareen dagaaladu intii ay socdeen, waxaana ay saxaafadda isku marsiinayeen hadallo xanaf leh, kuwaasi oo kaga sii daraya xaalka gobollada Sanaag iyo Sool. Lama oga sida lagu soo gabagabay karo colaadda u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana arrintani kaga sii daraya dhinaca Somaliland oo aaminsan inay SSC Khaatumo ka tirsan tahay Somaliland, halka maamulka SSC Khaatumo iyana ay xiriir la yeesheen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan u aqoonsaday maamul ahaan. Waxaana maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo wajahan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir oo Fardhiye, kaasi oo magaalada Muqdisho la filayo inuu soo gaaro saacadaha soo aadan. Haddaba sidee adiga kula muuqataa in lagu soo gabagabay karo colaadda u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo? Qaybta hoose ee faallada ayaad aragtidaada inoogu reebi karaysaa.